Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, hadba tallaabaan horay usii qaadaynaa, waana muhiim jiddan taasi. Waana Somali Star Online Training, iyadoo cashiradii faraha badnaan ku jirno professional tutorials, waana hadba tallaaba inaan sii qaadno, waana muhiim jiddan taasi. Cashiradii waxaan ku jirnaa Microsoft Word 2019, iyadoo cashiro fara badan aan ka faa'iidaysan doono. Ardayda kala duwan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, hadba tallaabaan horey usii qaadi doonaa, waana muhiim jiddan taasi. Marka cashirkeenna maanta muxuu noqon doonaa? Iyadoo hadba tallaabooyin fara badan aan soo qaadnay, waa 2019-ka ofiskii ahaa. La soco ardayo, hore waxaan usoo qaadanay iyagoo 2007, 10, 13 iyo 16 ah, waa 19. Iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, hadba tallaabo tallaabo inaan usii soconno ayaan rabnaa, waana muhiim jiddan. Ardayow, cashirada la soco, hadba tallaabo say isugu xigaan. Waxaan sameynaynaa maanta saan xisaabaadka ugu qori karno annagoo joogno Word. Waa ka tegayaa documentigan aan soo qornay, waa ka guurayaa. File baan dooranaya. Markaan ka guurayo, new document halkaasaan ka dooranayaa. Documentiga blank document baan dooranayaa. Kuwa kani waa kuwa lagu soo diyaariyey oo habaysan, ma rabno annaga, mid aan soo qorno oo gaar noo ah ayaan rabnaa. New document markaan dooranayo, kuwaan ma qaadanayo. Reportsyo ama waa horey loo soo diyaariyey, Wordka lagu soo diyaariyey, waa casriga ah. Marka mid cusub baan qaadanaynaa annagana quseeyo, waa kan. Kan cusbaa. Marka waxaan soo furanaynaa insert, waxaan imaanaynaa equation. Xisaabaadka waa kuwaan. Marka macalinka xisaabaa tahay ama markaa rabtid xisaab inaad halka ku diyaarisid, halkaas waa inaa imaadaa. Qaabkan ayaa u diyaarin doontaa xisaabta. Waxaad raaci doontaa jadwalkan oo ah u qaybi haddaa rabtid. Tan waa jajabkii. Haddii aad doonayso, ka waran, u qaybi, ama haddaad doonayso xisaab kale, waxaa imaanaysaa equation, calaamadahan kuwaa doontaa ka dooranaysaa. U qaybi haddaa rabto, u qaybidii baa soo gelinaysaa. Markaa rabtid inaad halkan aad soo gelin, meel kale aad soo gelisid, meel bannaan baad tegaysaa, enter baad dhahaysaa, kadib baa soo gashanaysaa. Ardayga jecel cashiradan stepskeisii ayaa la socon doontaa, iyadoo hadba tallaabaa qaadan doontaan. Taa ayaan soo gelinayaa, taan rabo, xisaabtaan rabo waa tan. Haddaan idhaahdo waa taa, u qaybidii waa ka saaraysaa. Marka wuxuu samaysanayaa, marka hore wuxuu ku samaysanayaa inuu ku samaysto ayuu marka hore wuxuu samaysanayaa frame, kadib ayuu soo gelinayaa. Okay, tanna waa aragnay. Halkan haddii aad tahay qof xisaabta ka shaqeeya ama xisaabta dhiga, waxaa kaaga filan inaad tiraahdo iskuulkaaga magaciisa ku qorto, matalaad ahaan oo iskuulkaaga magaciisa markaa ku qorato, aad keensato halkan na haylay saarato, farta weynaysato, baad taa dhexda keenaysaa si xisaabtii looga soo shaqeeyo. Xisaabtii iyadoo isku xigtana halkaana ku taxaysaa. Marka taa doontid baa ka dooranaysaa ama adaa qoranayo, weygaa ku qoran lahayd waa weygaa kuu sahlan. Okay, sida loo soo diyaarinayo waa sidaas. Waraaqaha xisaabta lagu soo diyaariyo ama documentigan marka xisaab lagu diyaarinayo, equation baa imaanaysaa kaga filan. Waxaad dooranaysaa xisaab alla xisaabta halkan ka rabto. Waa kaa jajabkii kala hooseeyey, waxaasoo dhan adaa dooran doono. Ardayow, marka adaga ayay ku taallaa. Halkan xisaab baa sii gelin doontaa, waa ku tusinayaa. Insert markaa imaado, kaliya wax kaga filan equation. Tawaata saasay u kala hooseysaa. Aka marka meel walbo waa weynaysanaysaa. Tan waxaa laga wadaa, tan waxaa kuu banaan inaad weynaysato oo aad ka dhigato. Halka waa kasii dooranaysaa save iyo justification, change line, linear iyo professional. Midkaa doonta saas u dooranaysaa. Halkaa xisaab baa gelaysa, la soco. Halkaa xisaab baan ku qorayaa, waa ka guurayaa. Halkaan imaanaya, xisaab kalean gelinayaa. Xisaabta inay kala hooseysa ayaa muhiim jidana.
Halkana xisaab baan gelin doonaa, halkana xisaab baan gelin doonaa, halkana xisaab baan gelin doonaa, halkana xisaab ayaan gelin doonaa. Saasay tahay tani waa kaga baxaysaa. Marka saasay isu hoos taallaa. Haddii kale markaa qoraysid isma hoos olaanayso, laakiin sida tan waa sida xisaabaadka aad ku diyaarin karto haddaad tahay macallin xisaab ama markaa Word kusoo diyaarsanaysa, ama haddii aad tahayba qof jecel inuu halka ku diyaarsado xisaabaad iyo wax lamid ah. Okay. Mar walba wuxuu ku siinayaa, asiga wuxuu kugu soo talagelayaa kan. Haddii aadan rabin intaas kaj baa ka dhigaysaa, ka saaraysaa, tanaa u deynaysaa inteedii intaa. Marka calaamadda hoos markaa enter baa dhahaysaa. Enter markaa dhahayd, halkan insert baa furanaysaa mar walba, equation oo ahayd xisaabaadkii mawduucii ku furay. Halka calaamadihii xisaabta ka raadin doontaa, calaamada saxda ah iyo calaamadaha equal, calaamadihii oo dhan baa kugu wada jira. Xataa farta roomaanka xisaabteedii baa ku jirta, waa furaysaa keliya, way ku wada jiraan, halkaas ku diyaarsan yihiin. Marka waxaan baranay waa kana basic math baa kugu qoran, xisaabtii ka calaamadaheedii oo dhan. Marka halkan waxaan ku baranay qeybta xisaabta saan ugu qori karno anagoo isticmaalayna Word document. Marka waxaan imaanay insert, waxaan nimaanay halkaanaa nimi, insert baa nimi, equation baan furanay. Equation wuxuuna siiyey marka xisaabaadkii oo kala duwan. More equation, office waa ka dooran kartaa halkan haddii aad jeceshahay. Ila soco, halkaasaa imaanaysaa. Marka write math here, xisaabtaa ku qoraysaa, kadibna waa ku xisaabinaysaa, qalinkaa qaadanaysaa, caadi aa ugu qoraysaa xisaabtaa. Two two, marka xisaabta halkaas kuu siinaya. Halkan waxaan qoraynaa three, haye, saana siiyey three y two two. Clear, waa iska tirtireynaa. Soo qaada qalinka, haddana ku qor halkaan xisaabtaa rabtid. Four, halkaan waxaa lagu siinayaa ama four saas u qor, haye, plus four, halkaan pluskii seven. Saasaa xisaabta ugu diyaarsanaysaa adoo jooga Microsoft Word. Insert waa gelinaysaa, halkaanay soo gelaysaa. Waan fahanay xisaabaadka iyo Officeka 2019-ka oo cashiradan ku qaadanayna waa Somali Star Online Training, hababka documentiga. Weli waxaan maraynaa Microsoft Word, waxaan soo gudbaynaa applicationada kale sida Excel, Access iyo PowerPoint oo la ah 2019-ka ayagoo ah, waana very important taasi. Cashiradan faraha badan ayaa noo soconaya, waa muhiim jiddan. Allah mahad iskale oo ina siiyey waqtiga, waana muhiim jiddan taas. Sidaa darteed tii amaan Allah, wasalaamu calaykum.